Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirkadda xayeysiisyada Asal ee ka howlgasha guud ahaanba gobolada Somaliland oo maalintii shalay ahayd booqasho ku yimaaday magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, isagoo gudoomiyuhu kala qayb galay qada sharaf shalay loogu sameeyey Hotel Alxayaat ee magaalada Berbera shaqaalaha kala duwan ee shirkadda xayeysiisyada Asal ee xaruntooda guud ay tahay caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo xafladaasi qada sharafta ahayd ka hadlay ayaa u mahadnaqay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala shirkadda xayeysiisyada Asal, soona dhoweeyey, isagoo sheegay inay shirkadani mar walba ka taliso aayaha iyo mustaqbalka jamhuuriyaddani Somaliland.
Ma aha oo keliya ayaan odhan karnaa dad profit doonaya ama faa'iida doona ma aha, laakiin waa dad doonaya in ay muujiyaan mar kastaba dalkeenna iyo horumarka uu ku tallaabsaday. Waxaan xasuustaa ama se ani aan u garanayaa iyadoo oo koofiyadda ayarteera ku xadhan Dubay loo diro oo laga sugo muddooyin badan laga sugo, oo ujeeddadii laga lahaaba kabacdi ay yimaadaan, ujeeddadii laga lahaa ama xafladihii loogu talagalay garamaanta iyo koofiyadaha ay ku xadhan yahay qofka astaantiisu ama ujeeddada ku leeyahay ay ku yimaadaan muddo badan. Iminkana telefoonka inta aad dirto adigoon ka jeesanayaad helaysaa adeegii aad ka rabtay Asal. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, ku faraxsanahay, weliba ku ballan qaadayaa inay gobolka soo degaan, weliba base-ka fiican ka soo degaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Asal oo isaguna si weyn ugu mahadnaqay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo kaalinta horumarineed ee uu ka qaatay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, tan iyo intii loo doortay xilka guddoomiyenimo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta Cabdishakuur magaalada ka ah maayarkii magaalada, wax badan waxqabad badanna muujiyey. Annaguna maadaama aanu nimidnay maanta aanu nimidnay Berbera, waxaa chance u helnay inuu nala joogo, ugana hambalyeyno waxqabadkaa uu muujiyey. Aanu markastana ku faraxsannahay, aanu garab taagnaan doonana insha Allah inta uu maayarkii magaalada ka yahay.
Waxaanay ugu dambeyntii shirkadda xayeysiisyada ee Asal halkaasi ku guddoonsiiyeen abaalmarino ay ugu tala galeen guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Booqashadan ay ku yimaadeen shaqaalaha kala duwan ee shirkadda Asal ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ay ku yimaadaan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, iyagoo muujiyey cududooda shaqaalanimo. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Berbera.